Waxaa saaka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa, uga bilaabmay qaadashada kaadharka doorashooyinka isi saaran ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba murashax xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwi waa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu kormeer indhaindhayna kusoo maray qaar ka mid a goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharka doorashooyinka, isagoona dadweynaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaadharka la qaadanayo, islamarkaasina ay dadweynuhu kaadharka qaataan si ay usoo doortaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Rabbigii inoo suurtogeliyey in maanta ay noo bilaabanto kaar qaadashadii dadkii isdiiwaan geliyey ee inta badan kuyiyada dhaadheer u taagnaa. Haddaba maanta waxa weeyaan waa maalin tii u horreysay ee kaar qaadashadii la bilaabay oo qofkii isdiiwaan geliyey uu qaadanaya. Goobihii waan soo maray, goobihii dad badan ma joogaan, waana idi ogeydeen in wakhtigii la kordhiyey markii la isdiiwaan gelinayay. Haddana wakhtiga inoo hadhay waa dhowr cisho qura. Marka waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, siiba caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex, inay ka howlgalaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhadhka. Wakhtigiina wuu yahay, waanu kooban yahay. Marka anigu saaka dhowr goobood baan soo maray. Waxay noqonaysaa in aynu dadaalno oo ilaa 6 to 6 kaadhkaa la qaataa si ay noogu suurto gasho in dad badan oo isdiiwaan geliyey kaadhkoodii ay helaan.